Dhiiga telefoona kusoo galay.
Sug, waa kuwa wacay waxaa dhacday ninkii de in adeerkaya taajirkahabaa soo dhaweynaya, moogtahay? Videoga kusoo dhaweynaya waa aniga soo duubay. Ay intay soo qaateen waa ayagii ninkii dhabarka igu dhiji, waa ayagii keeno ninkii oo dhahaya haa Frankfurt baa joogayo. Mideeda kale dadka oo reer koonfurka baa iga sameeyey videoga, because ninka aygu wuxuu ku hadlaya af reer koonfur, reer koonfureed buu ku hadlaya.
Ah, may wallaahi qofta la yiraahdo Zahurey.
Ay ii dhaha ay.
Xalo idil waxaa ka dhadhicinaya qolaalkan oo live saaran oo dee weliba ma ogtahay, I don't mind, aniga meeshan waa la isfalanqeeya, waxaa la iska hadlaa, wax weyn maaha, ma ogtahay? Laakiin qof ii xiga markuu wax igu soo riixo ama wax ii falanqeeyo in wrong way, way dhibaysaa, ma ogtahay? Waa ka danqanaysaa qof aanu ku aqooni, qof ku yaqaano. Hadda tusaale, haddaan anigu qol kuu soo furto, halkaa kaa soo caayo, iyo qof aanan ku aqoonin aadan garanayn uu ku caayo, isku mid waay, isku mid ma noqonayso, ma ogtahay? Waa laba dareen oo kala duwan.
Waa run.
Dad ku badiya xaloo idil waxaa ku lahaa, warniyahow, iyadii ma aha, maad waalantin, waxa waa AI. Soo idinka arkaya weliba AI-da dadku waxaa lagu gartaa wejiga waa in smooth la saaray oo kale laga dhigaa.
Bushimaha xataa mideeda kale wax caadiya oo loo jeedo oo bushimihii xataa wixii loo jeedo. Mideeda kale anigu xataa hiid ima gaarin, kama xanaaqin. Waxa way ogyahay dadka dhan commentiga, xataa reer commenti qofkii soo dhigo videogaa soo qaata, reer commenti bay ku qorayeen, baa commentiga u qorayeen, wayba sheegayeen. Waa ogahay waxaan dadka inta dee nala joogta TikTok wixii way fahansan yihiin, ma ogtahay? Laakiin dadka ii xiga oo i garanaya waa arkaya oo qolal iga soo furtay, dadka ii xigo meeshii la soo dhiga xataa commenti ka qorayo oo waxaan arkaya, Allah ii sheeg maxay ahayd, waryaaya soo carara, waxay waryaaya aan ku jiifsada bay maraysaa iyagoo dhahaya, xataa waa arkaya, ma garanaysaa? Laakiin
Because waxay waxyaalaha aniga iga dhaadhacan waxaa mataqaana horta inkastoo sanadadan waayadan xaaladaygu maasha Allah ahaayeenoo maqnaa, haddana waa waxyaalo badan baan la socon, moogtahay? Dad isleefleefi jiray oo hadda waxaa jira ishaystaa TikTok.
Ani midaa kuu sheegayaa, markay wax kugu dhacaan oo haddii Ilaahay wax naguma keena, haddii wax yar oo wax ay imaadaan 200 oo qof oo adiga geesahaaga taagnayd oo waxa arkaysa cadowgaaga noqonaya, dadka kuugu dhowaaba isbedelayaba, ma garatay? Laakiin aniga waxaasayto waxba uma arka, because waxa u arkaa ama waxa qofku ka xanaaqaya ama aad dhibsanaysaa waxay tahay markay waxa aad run u samaysid, ma ogta, ama wax runa lagaa soo qarxiyo oo faar lagugu keeno oo lagu dhaho, alla ilaahay, faarkan baa lagaa keenay, ma ogtahay? Suura la dhaho markaasoo kale, ilaa waxa hadda social media la keenay videoga in computer lagu sameeyo, qof kasta wuu arkaya. Wax weyn anaaba kasoo hadlay, anaaba soo qaatay oo reaction kasoo bixiyo, ka hadlayba, ma ogtahay?
In adeeray.
Macnihii qof kastaba haa, qof kasta oo maxay ahayto oo aniga ii sheeg maxay ahayto isdhahayo jaanis baa Suhuur ku heshay ka falanqeena, ha falanqeeyo walaal. Haddaa views ugu helaysid ooba kuugu kala kacayso, falanqee. Laakiin midaa kuu sheega, aniga Suhuur ah in faar la iga keeno oo aniga faar aan leeyahay TikTok la keeno baa nin anoo ku jiifa la keeno, anoo nin dheftiisa saas xataa ku abaatiriye, anoo nin xataa inta saa ula fadhiyo u qoslaya haddii la i keeno TikTok baa ku dhahay muna almacan inta maba ka hadlaynba, afkaygu intaa maba dheerar la ekaadeenba. Shukaansi dhan baa inii daayay, guur dhana inii kaga tanaasulay, waxaasoo dhan waa inii daayay. Halkaasaa fadhiyaa, lajamad baa ahay. Waxaa rabaa inaa dhaho idinka bas ayna falanqeynaa, qofkii faar waa falanqeynayaa bas.
Waxa weeye Haddaan ani carbeed ka baqaayo de anigu haruuro ma beerteen.
Wallaahi bilaa hadda aan carbeed ka baqay haruur ma beegteen. Aniga maalintaa TikTok shalayna waa isubay, maalintaa TikTok imaadayn oo afku inta ay dheer rajoodo, anigu dadka inaan falaqeeyo aan bilaabay baa ka tanaasulay waxaasoo dhan. Marka adeer macaanay, iska ilooba, waa ku dhe, iska ilooba, ma fahante? Wiilka
Waxay raadinayaan in laisku qarxiyo, ma ogtahay? Qof baa waxbaa saas lagu hordhigdhigayaa, waxbaa waa lagu agmarayaa, waa hadhowna waa laisku kaa qarxinayaa, ma ogtahay?
Waa la isku qarxinaya maha, dad baa jaanis kugu raadinaya, dadaa ku rabeen, dadaa ku hadda midka hadda tigay baa iigu daran. Tigay xalay wuxuu iska dhigaya inuu aniga ii hiilinayo, asagaana igu soconaya. Day tigay wuxuu leeyahay haa soo carara le soo, because tigay waa ninaa nacay, wuu masayrsan yahay. Tigay oo kale ani qol hadduu iga soo furto waa u ogolahay, because tigay waa masayrsan yahay. Tigay hiidkaa gaaray, tigay suur buu jecel yahay, tigay suur kuma rabta dhahaya.
Huray, lambarka WhatsAppka ay qaldanaa, 58 u dambeeyaa siisa miya?
Lambarka WhatsAppkayga qaldan baa inta siiya maya, wuuba khafiif. Wallaahi bilaahi tala codka ii soo diray tiga maynii waxeeyaa, maynii shidaa.
Noshid, noshid.
Alla baayo, TikTok intaa geliyey dee shaysa ilaa waa ka saaray teleefonkayga cusub, waa ka saaray. Wallaahi bilaa codka inii shid lahaa, wallaahi bilaa tigay codkiisa inta inii shid lahaa, ma fahmaysaa? Laakiin waa iga baxay WhatsAppkii markaa kan teleefonka cusub soo gashay, kan kale wuu ka baxay. Tigay saaxiibkayga waxaa ku idhi hiidkaa gaaray, ma fahanteen? Ashidi dacwe walaa waa shidi lahaa. May cod oo laysku waxaynaya maahan. Wuxuu igu leeyahay naayaa, maxay ahayd wuxuu run buu moodaya de markuu isoo wacay ninaa garabka uga jibsato soomaan ha lifekayga iska fiiri buu leeyahay, ma fahantay? Lifekayga baan kaasoo ballaarinayaa buu taagan yahay. Marka xalayna wuuba iga soo ballaariyeyba, ma garata? Marka tigay aniga wax kale iskuma hayno, laakiin tigay oo kale anugu ogolahay inuu qol iga soo furto, because tigay waa nin masayrsan. Wixii hadduu doono ma sii fiirinin waxa la sameeyey iyo wax original inay yihiin.
Meeshan waxa u shaqeysaa, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa horta, wallahi TikTok intaan noolaa ma arag meel ka munaafaqad badan. TikTok munaafiqiin baa isugu timi. Waxaa laga yaabaa dhowr qof dee dadka wax duubo commentiyada joogo inay caadi yihiin, laakiin Ilaah baa ku dhaartay, dadkan wax duubo waa wada munaafiqiin.
Munaafiqnimada way ka daran tahay. Mideeda kale waxaa iigu daran waxay tahay
La yaqaano waa munaafiqiin. Waagii hore waxa dhici jirtay.
Haa, saajina waxaa ka daran dadka caanka iyo kuwa asxaabta nahay iyo kuwa dadka aniga iigu dhow way u jeedaan waxaan kumbiyo in la sameeyey. Yaa luuqa inta la igu soo diraa lagu oranaya alla suurey fiidiyowga. Hadda way u jeedaan fiidiyowgaa soo dhigay dharkii iyo wixii dhan inuu hal mid yahay. Markaas waxay ugu leeyahay mataqaanaa, alla suurey, ninka miyaa dad u diray, ninka miyaa dad u diray kolaa.
Waa ogyihiin in AI tahay, ma ogtahay?
Way ogyihiin, ma ogtahay? Aniga waxay rabaan waxay kugu raadinayaan wax, ma fahanta? Waxay ku leeyihiin maxay ahayd, alla suuray, ninkaa dad u diray, ka war abaayo, ninkiyaa dad u diray. Waxay rabaan inay aniga igaga dhigaan wax run ah oo caadiya, ma fahanteen? Qosolka iga dhabo.
Runta lagu
Malaba kaala dumaashi waa tanaa, malaba kaala soo qabsa dumaashi, waa ku soo qabtay dumaashaday, waa tanaa, ninkeedii bay dusha iga saareen xataa sug malabaa soo qabtee, soo qabsa dumaashi haddaad mashquulahay. Marka abow macaan, dadkan waa dad waalan, ma fahanteen?
Walaal, ma laba ninkeediiba haddaad faraha la gashay, see Muqdisho ku tagaysaa mustaqbalka?
May, malaba dumaashaday wey, waa isla hadal markasta, way ogtahay, iyadaa bay igu tiri ninkayga isoo dhaweeyay.
Aad iyo aad. May, waxa way mataqaanaa, meeshan TikTok baa la dhahaa. Dadka waa horta meesha ma loo jeediy. Anaga dad aad u jilicsanaan Soomaaliya.
Qalbi haye, qalbi dhima laha abow may waa
Zuhuurey, dad aad u jilicsan baana, dad meesha loo jeediyey aadayaan anaga, sababtoo ah attention dad waxaan attentionkooda laga ganacsado, ma fahmaysaa?
Aad aad.
For sale dad ah baana, dad iiba baana. Hadda waayadaxaas waxaa jiri jirtay laba qof oo saaxiiba baa wuxuu isku soo balminaysaa dagaal social media. Waa saaxiib de reer TikTok markuu ma yaqaanaan inay dadkan soo heshiiyeen.
Sax, haa.
Markaasaa la imaanaya, waa la iscaynaya TikTok yaa. Marka wuxuu u kala dadkiyaa loo kala safanaya, qabyaalad baa loogu kala safanaya hadhow.
Qabyaaladaa loo kala, qabyaalad baa dadka hormartay, qabyaalad baa waashay, way waasheen. Mideeda kale tana janisa meesha janisa laisku raaraadinaya, janis baa laisku waaba lagugu adiga waxaanba ogolahay, mataqaanaa, saajino mida ogolahay. Aniga waxaa ogolahay janis ha laygu raadiyo, qof kasta janiskiisa maalintii lagu helo dee ha lagu karbaasho, laakiin adigoo janis lagugu helay nin lagugu khasbo waa khalad, moogtahay? Aniga waxaaba taaganahay maalintaa janis laygu helo dee walaalayaal igaba soo ballaariya, moogtahay? Anigaba
Hoos baa laga ballaarinayaa, kor baan kaga ballaarinayaa.
Dadka haa, dadka maya, dadka warkooda ha u joojino, garata.
Ay, xidig Teresia dhiiga. Dhiiga, dhiiga, dhiiga.
Warka kee sida kale oo ay fiicanta soma inaad horo.
Wallaahi inaad waa fiicanahay, degan yahay. Haddeertaanaan soo kacay, caafimaad baa ii diyaarsan, alxamdulilah.
Gool.
Ii waran.
Wallah waa ku fiicana inaad macaan.
Hangool baa hoos wuxuu kaa leeyahay rufyaanta.
Ruufyaan asaga ka weyn miyaa jiro?
Miyo hangoolo dadka kala dhexdhexaadiyaa. Xalay dhalinyarada groupka saarneed waa run, Zuhur baa video laga soo bartay ayuu kamid ahaa moogta hangool.
Haa de anigu mucaarad ugu yaa de anigu day hangool oo kale, tigay oo kale, intay ijeceloo dushaas iga waardiyeysato igu khafiiftay walaala inay iga soo balbalaariyaan isoo maagaan waaba ogolahay, waaba niman masayrsan, ma ogtahay? Nimankaa waa masayrsan yihiin, ma fahante?
Suhuur laakiinse nin ma rabto walaal, ku qanca. Suhuur nin ma rabto, ha laga haro. Suhuur ha laga haro. Gabadha anayto nin ma rabto. Wiilashaan igu waashay ha laga xishoodo.
Xal wuxuu sameeyey Mataqaanaa Hangool?
Ha.
Videoga TikTok igu soo taagaray, ma ogtahay? TikTok markuu waa arkay, umaan jawaabin. WhatsAppku igu keenay, ma furin. Snapchatku igu soo diray.
Aniga saaxiibka inaa ka ballaariya aragta waa isku kaa diraysa.
Hadda wallahi inaan been kuu sheegaya umalaynaysaa. Screenshot inaan ka soo qaada halkaas waa soo saari karaa.
Horta inuu kuugu soo diray waaba aaminaya because waa ruufyaan, ma fahantay? Siyaamtii waa kuu soo saaraysa alla siyaam ruufyaan sare oo isku kii ballamanaysa, Hangool bay soo qabanaysaa. Waxa weeye mataqaanaa, horta anigu waa aaminayaa because nimankan wiilashan foolfoosha xun oo aniga igu waashay Ilaahay iga reebo. Wiilashan ilma adeertay, walaalayaalo, ilma adeertay baa tihiin. Ijeclaada, igu faana, sawirkayga qaata, profile-ka soo saarsada, laakiin idaaya intaas igu waxeeya intaas
Aniga hal mid waa qabaa, Zuhuri.
Ha.
Aniga ilma adeerada inay ku jeclaadaan oo waxa weeye kor lagaa ilaashado aniga waa qabaa. Haddii aad diididna in lagaa balaariyo waa qabaa. Haddii aad diididna in lagaa balaariyo, haddaa laga markii lagaa soo balaariyo waa mashquulaysaa, ma ogtahay? Jaanisaa meelo kale ku aadidaa weynaysaa.
Maya de wiilasha ilma adeertay way khaldan yihiin. Anigu dadkaa kalaa u socdaa, anigu uma socdo Majeerteen iyo local inaan hoos ugu laabto ma rabo inay sawiradayda profile
Maya, inaad hor
Ilma adeertay aniga waa isu soo aragnay.
Waxa ma adaas wax soo wada arkayba Ciise Maxamuud oo aad orod kaga baxsatay mooye.
Ee reerkii u tubaraacaysa hatee. Maya, aniga ilma adeertay aniga waa isu soo aragnay, hala iga wareejiyay sanadka. Horta caalamkaa soo arkaya, markaa soo laabto markaasaa wax isku qiimeynaya. Horta wixii aan reerka barbar dhiga waa inaan soo arko reerka, wax waa inaan barbar soo dhigaa.
Aniga hal mid Zahuuri, hal mid Zahuuri, hal mid waa qabaa aniga.
Haddaad soo khasaaro iyo haddaad soo faa'iidaba ma garanaysaa?
Ilma adeertay gabdhaha waxa weeye nin in adeerkooda weeye. Raggeenana waa international noqon karnaa, meesha doona aadi karnaa, ma fahamtay? Laakiin when it comes to you guys, de anaga nagama badnadiin, because hadda haddii population la fiiriyo Majeerteenka raggii dumarka, dumarkii baa yar.
Dee adiguba caalamka soo adiga quusay, maxaa iiga celinaysaa? Soo adiga adduunkaagaa sigtagalay oo local ka baxay. Dee haddaa soo laabato, markaa soo jabtaa soo laabata, anigu aan soo jabo walaale.
May toba.
Walaale macaan, anigu laftigaygu aan wax soo arko, soo jabo, soo laabto.
May, anaga nagama badnadiin wallahi, because hadda population haddaanu qabiilada kale ahaan lahayn oo kale wax dhan bay ahaan lahayd, moogta. Qabiilada kale ee Soomaaliyeed dumarkoodaa badan, raggoodaa yar, moogta. Laakiin Majeertaanka dumarkoodii baa yar, raggoodii baa badan. Marka gabar Majeerteena meelo kale waa nagu adag tahay wallahi in 10.
Mideeda kaleeto ma no, mideeda kaleeto nimanka Majeerteenka waxay u fiican yihiin.
Been ma ahan wallahi, been iga maaha. Marka arko gabar Majeerteena oo nin reero kale wato, jealous masir ban dareemaa wallahi, xanuun rabbaani ku dhaco.
Adinkoo caalamka inaa quustaan barataan, gabdhahana loo kal karta inaa kusoo celisaan. Maya, nimanka Majeerteenku waxay ku fiican yihiin naagaha kaleeto. Wiilka gabar kasta oo nin Majeerteena la sheekaysata, aniga waxay igu dhahdaa wiilasha Majeerteenka siday u gacan furan yihiin, siday romantic u yihiin, siday u fiican yihiin. Aniga kaa shukaansadana shilinka dhexda ka daloolana kama dhaco, aad adaygna asagaa keenayba.
Zuhuri, midaa kuu sheegayaa.
Marka aniga waxaa ogaaday inaad dadka kale u fiican tihiin, marka dadka kale
Waxa isdheernahay kuu sheegayaa.
Dadka kale iska gabaysaan moogta.
Waxa isdheernahay mataqaanaa? Ninka kale ee reera.
Ninka kale ee reeraha wuxuu dhahaa Zayd uu kaaga bilaabay, moogtahay kan Daaroodka.
Anaa markhaati kaa malaba wata, wallaahi bilaahi talaa taasaa maxay tahay? Malaba waxay taagan tahay, anaa markhaati kaaga ah. Wakaasaa gabdhihii dhan baa taagan. Gabar kasta haddaa la hadasho waxay ku leedahay nin Majeerteena gacan furaan, romantic, maxay tahay, siduu kuu ilaalinayo, siduu u qalbi jilicsan yahay, sida anaga markaa la sheekaystana ilaa in mar kasta nin Majeerteena la sheekaystay, weligayga ma arkin nin Majeerteen oo dhahayo "Zuurey, galaas biyaa baa ku siinaya, cab." Weligiisaba $1 oo dhexda ka dolar.
Lacagta iyo Salkariidka iyo waxaas Majeerteenka caan bay ku yihiin rag ilaahay.
Dee faankii haddaad meelaha kale la aadaysa, annagana dadka kale wax noo ogol, dee dadkaasaa usoo faanayna annaguna. Dadkaasaana shafka usoo garaacanayna. Gala maro ani local waa ka baxa, local yaa la igu soo celin, hangoolka rufyaankaa soo qabtee.
Why problem, Zuhure? Why problem?
Waan salaamayaa, hambali aan leeyahay lamaanaha cusub, boqorkii boqoradda. Waan idin salaamayaa.
Adigu nin ila taagan markaa aragtid masayr meel wax nin xataa aanan la istaagin markaa aragtid, waxaan umalaynaya wixii xataa lasoo sameeyey adaa soo sameeyey. Why problem? Why baad iga masayraysaa? Why problem ba maalin kasta ila daba joogtay oo fiidiyoyada mideeda kaleeto lasa sameeyey? Why baad u share garaynaysaa ilaa dadka WhatsAppyada ugu geynaysaa? Maxay tahay dhibaatada ku haysata?
Aniga horta waxa weeye videoga ma arkeen. Aniga for you page-kayga balaayo kale iyo ummado kale waxaan isiraahday TikToka qaybta ciyaalkan ka isticmaalaa, sports iyo cayaaro iyo waxaasa ii soo baxa for you-gayga, laakiin aniga ruuxayga waa liisoo share gareeyey, share baa ii taantay. Weliba laba qof oo adiga ahaan agtaada aad ugu waaweyn baa ii soo share gareeyey, iyagoo weliba falaanqa dheer soo raaciyey. Screenshotkoodina waa keeni karaa.
Marka dadkan aniga ii dhow maxay iigu meeraysanayaan oo layga siiya marka kulligiin ila maxay
Midda kale- Midda kale, ayaamahan haddii la arko laba qof oo caan ah oo waxa weeye daaqad wada saaran oo isleefleefaya si toosa, waxa weeye waa lamaano cusub baa la qorayaa.
Marka yaa lamaano cusub ah? Aniga saajin ba?
Ma aqaan anigu, dee saasaan idhaahday, anigu saasaan maqleen ka wadaa.
Maya, anigu de waaba usha anigu leeka ilaa maantana wiilku hadduu idhahaya Majeerteenka ha ka bixin, macnihii ma Suhuur baa rabaa buu dhahay. Dadka miyuu ku wuxuu ku biirayaa dadka?
Majeerteenka ha ka bixin maxay tahay micnaheedu?
Majeerteenta ha ka bixinta la igu celcelinaya maanta isaga isla kay raba miya?
Aniga warkaygu waa cad yahay, moogtahay.
Ayaana waa ku salaamaya, mami.
Aniga warkaygu waa cad yahay. Meel kale haddaa aadid, hadduusan hami iga kaaga jirin, hadda xitaa waxba iga kaa gelaya. Hadday socon weysana, wallahi waa kaa soo ballaarinayaa, tiimkaa kaa ballaarinaya ku biiraya. Muwaalan tahay?
Ee marka waxa weeye gabar dharo waxa ahay ilma adeerteed geesaha haystaane.
Muwaalan tahay? Aniga waxaa aaminsanaha gabadha in adeertay intay aniga dhaafi lahayd qabri inay igu jirtaa la qaatay. Waa aasanayaa si sharaf leh, sharaf iyo karaamo leh.
Ah, maya, boqor hambalyo, meel fiican baa ka haysaa.
Hadda hadhowtana adaa soo maagaya ilaa meel ma fadhiisanaysid mase Majeerteenka layguma soo maagaya haddii laygu arko.
Sihaamay.
Maya, maya, maya.
Adigoo Cumar Maxamuud mise adigoo Cabdi Ciise ah? Kala qaad reerka.
Mideeda kaleeto, wiilkii maalintii dhaweytaba aan soo dhaweynayay oo sawirkiisa aad samaynaysa, asaga wiil Majeerteena ma ahayn.
Shaale, laakiin qola waxay ugu dhaheen malabay ninkii ka qaaday.
Malaba dumaashada meesha joogta maxaa uga qaadaya? Malaba naag nin laga qaadi karaa? Naagta laandheeraha weeye. Mideeda kale, malaba naag 2 mitira weeye oo dheer oo qurux leeyahay, kuma ogid oo dhuuba dhex yar.
Sahaam goosha ay ugu tiri arrinkaas.
Sihaam ma isku kaadirmay? Aniga iyadoo heshiis baan nahay.
Suhuurey, Sihaam fiiri.
Wallaahi isku kaadirmay aniga iyada ayaanta waa isku fiicana, ilaa iyo shalay waa isku fiicana.
Waa isku fiican tahay, soo maaha? Adigu munaafaqada ma taqaanid, laakiin qofta la yidhaahdo Sihaam munaafaqada
Alla munaafiq yo, Ilaahay baa ku dhaartay Sihaam inay munaafaqad lambar kowta waryaaday maalin dhaweytaba riboostiga waxaa ka daran waxaa la dhahay wiil baa wuxuu ku dhahay gabar baa lasoo qarxiyey buu yidhi, saaxiibadaa baa lasoo qarxiyey u qoraysay tiri alla Suhuur miyaa lasoo qarxiyey, ii soo dir kulahaa. Waaba naagba binjiga ii fadhisa anoo qaawan in la ii keeno, waa naagta keliya anoo qaawan isugaysa. Ka sheekay adigu, war adduunkaasaa ku
Waxaan moodaya ragga keliya inay raadinayaan, macalnagaha raadinaya suura qaawan.
Ilaahay baan ku dhaartay naagtaasayto oo in adeertay oo saaxiib ii garanaysa aan jirinin baa binji waxay ii fadhidaa suuro qaawan in loo keeno. Anu maalintaasaa quustay dee.
Oo screenshotkii baa la ii soo diray ayadoo dhahaysa Suhuur oo qaawan baa ii soo dir itus kulahaasaan inta wacan qor oo walaale anoo qaawan bal nin haba loo dire, bal adigu maxaa qaawanaashaha ku falaysa walaale? Anaaba anoo qaawan is arkin isnacab xataa inaa is qaawanaashahayga wuxuu ku qabanayo alla walaahi bilaa adaa ku mooda wallahi waan ku iri kute inaa arkaa rabay dee. Bal ka sheekay, Ilaahay baa kugu dhaarshay. Halkaasi taaga baa la marayaa marka.
Suur, aniga horta wax walba horta iyada ila wadaagtay, iyadaana ii soo dirtay. Arrinkan hataa caawa WhatsAppka iyo TikTok ilaa Snapchat bay xataa igu keentay. Annaga waa sii gudbiyey dee. Faafi walaal, faafi, faafi bay ii soo qortay.
Idinka dhan horta anigu cadowgaygaa tihiin, alxamdulilah inaa ini bartay intiinaan saaxiibka iskala kay dhigtaba, laakiin anigu maalinta laakiin midaa inii sheegaa, Suhuuro qaawan waa sugaysaan baa ku iri, indhaha ina xanuun doona saa u sugaysaan. Aniga maalintaa TikTok soo galay baaba iska ilaaweyba. Maalin hore ma inii sheegay bisadayda waxaan indhahay meel baa geeyay, castrian baa kusoo sameeyey, dareenka dhan wax waa laga qaaday. Aniga laftigaygu dhakhtarkaasaa u tegay, waxba waxaan ku yiri xataa guursan maya, xataa shukaansan maya dee shukaansa xataa Suhuuro nin dheheyso ha xabiibi xataa igama keenaysaan, faartaas xataa ma keenaysaan. Ma fahamtay?
Ma soo ooday Suure?
Idinkaa laakiin binji inay fadhiyaayo xaggaana inay fadhiyaa waa
Waxaana ii soo qorisay muxuu ahaa marka?
Waxba kuma soo qorin, waxaan kuu soo qoray inta soo dhig. Maxaan kuu soo qoray? Hameen iyo maalin adaa ii soo qoray Suhuura isoo wac, Suhuura isoo wac. Kuma soo wacayo walaal, ruufyaannimana uma baahniyo, dhaaf baa ku dhahay.
Hadalkaas waa hadalka.
Maya, anigu dee wax ma qori aqaan, qoraalka farta Soomaaliga lama gelin, wax ma qori aqaan.
Diyaar ma tahay?
Waxa ii soo qortid baan ka yaabay waxay yihiin.
Waa lagu waxaynayaa haddaa u baahantahay. Meel iskool baa jira wax lagu barto, ma fahantay?
Warkaalay, qolaaba waxay soo qoraysaa my crush searching, qolaas waxay soo qoraysaa.
Dee jack saajin karashadiisa way badan yihiin, maxaa wiilka qurux loogaa waaye.
Searching.